Waxaa magaalada Hargeysa laga hirgeliyey jimciyadda Amal Foundation oo ka shaqayn doonta arrimaha bulshada sida caawinta danyarta, caafimaadka iyo wacyigelinta. Ayaan Cali Xirsi oo ka mid a mas-uuliyiinta jimciyadda ayaa faahfaahisay arrimaha ay ka howlgeli doonaan iyo hadafkooda.
Jimciyaddan waxa weeyaan jimciyaadka ka jira magaalada Hargeysa ama gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, sida sheegtay Samsam Sheekh Muuse. Jimciyadda waxa weeyaan waxay ka shaqeynaysaa, sidan halkaa ku wada aragno, waxyaabaha khayriga ah. Waxaan malinayaa visionkii iyo missionkii jimciyaddu halkan uu ku yaalaa, isagoo welibana markaasi ah Carabi, labadii luuqadood ku qoran, luuqa Carabiya iyo luuqa Ingiliishiya, labadiiba isagoo ku qoran. Waxay ka hadlaysaa jimciyaddu ama ay yani ka qayb qaadanaysaa baahiyaadka ka jira magaalada Hargeysa. Kolley waxyaabaha ay qabanaysaa waxa weeyaan waxyaabaha khayriga, hadday tahay awareness-kii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay, maxaan idhahdaa, sanitationkii iyo nadaafadii. Intaba waxaan ugu talagalnay inay markaasi kala qayb qaadato bulshada. Annagu bulshada waanu baahannahay, bulshaduna way noo baahan tahay. Runtii waynu isu baahannahay inaynu, maxaan dhahdaa, isgarab istaagno. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen inaynu ka qayb qaadano, aynu, maxaan dhahdaa, gacmaha isqabsano. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Kolley iftitaaxiyadii iyo soo dhaweyntii bisha barakaysna Ramadaan bay ahayd, laakiin insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay, maxaan dhahdaa, ayay barnaamijyo joogtooyina Amal ay qaban doonto hadduu Ilaahay dhahdo.
Marwe Samsam oo ka mid ahayd ee kasoo qaybgalayaasha waxa ay bogaadisay jimciyaddan cusub, iyadoo oo sheegtay inay fikir fiican soo kordhiyeen ciddii ka howlgashay hirgelinta arrintan.
Aad iyo aad baan sidaa runtii ugu faraxsanahay jamciyaddan bilowgeeda iyo dhammaadkeeda iyo in san loo soo sharciyeeyo. Maanta waxaynu joognaa oynu aad ugu faraxsanahay bilowgeedii. Waxaynu ku bogaadinaynaa hablaha walaalaheena ama gruubkaa isxilqaamay ee khayrka isku xilqaamay, in fara badanna ka soo shaqaynaya, ahlu khayrka ahaa, in fara badanna ka soo shaqaynayay. Dadkii awalba madaarista hayay ama maraakista hayay ayuunbaa maantana inoo furay. Waxaynu leenahay fajasaakum Allah khayr jasaa, Allah idinka abaalmariyo. Waxaynu ka rajaynaynaa inaguna dee dhaga furan in marka laynoo yeedho iyo wixii laynooga bahdaba inaynu ka qayb qaadanno. Iyagana waxaan leenahay dee halkaa kasii wada.